Inay ila raadiyaan intii islaamka oo walaala ah ay ii sheer garayaan caadi waa marka.
43 sano maanta ka waran, adigoo ah qof weyna oo caruur leh maanta oo caruurtaadii qaangaar ay kula socdaan, inaadan aabbahaa iyo reerkiisii iyo dadkiisii iyo qabiilkaagii aadan meel ku ogeyn. Hooyadan Soomaaliyeed ayay haysataa, laakiin arrin badan ayay nooga sheekeyn doontaa. Inkastoo reer abti fiican ay heshay, haddana weli dhibaato badan ayaan ka mara ayay leedahay. Markii aan guursanayey baadigoobka reerkaygii oo abtigay ayaa markii dambe i dhiibay. Sidee u dhacday aabbaheedoo nool in abti uu markaasi mas'uuliyadda qaadee nikaaxeeda uu qayb ka ahaado? Iyo xog fara badan oo ku saabsan duruufada haysta ayay nooga sheekeynaysaa. Muuqaalka u sheergaray.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad adigu ladan tahay, dadka qaar inay liitaan ma og tahay? Oo aad faraxsan tahay familkaaga, reerkaaga aad ku dhex jirto, dadka qaarna in weli qalbiyadooda cabasho iyo murug ay ku jirto. Waana tan aan u goosannay inaan aalaaba u soo taagnaano habeen iyo maalinba murug, xanuun, dhibaato iyo mararka qaar waxyaabaha qaar qalbiga ay xanuuno. Laakiin adiga muuqaalka iska daawana, sheergaray, meelo badan gaarsiiya. Annaga falowna soo dhe, subscribe YouTube-keena, Facebook page-keena waa ku xiran tahay, dhacdhacdhacdhac meel kasto. Hooyadan Soomaaliyeed aan garab siino, hooyadan Soomaaliyeed aan garab siino. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Naziila Maxamed Haashim.
Naziila, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee naga soo booqatay? Halkee ka timid?
Marko.
Marka ka timid. Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad u timid barnaamijka baafinta oo aad Marka uga soo safartay oo aad baadigoobaysay?
Aabahayga.
Ya?
Aabbo.
Aabbaha. Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Maxamed Haashim Waabir Idris.
Hooyadaana?
Khadiijo Maxamed Cumar.
Meeqa sano jir aad tahay adiga?
43.
43 sano jir aad tahay. Aabbaha meeqa sano kaa maqan yahay?
8 sano jir dhalnay marka oo liigu sheegay, hooyadiisa u sheegtay.
8 jir adoo aabbaha weysay.
Laba gabdhoodana, mid iga yar iyo aniga.
Aabbaha qabiilkiisa ma lagu sheegay?
Koley waxaan ku ogaa Geri Koombe.
Aabbaha waxaa lagu Geri Koombe waay. Hooyadaana?
Carab baa hooyaday.
Hooyada Carab waay. See aabbaha ku weysa markaa 8 jir adoo ah ilaa iyo hadda, adigii gabadha walaasha ah?
Waa kala tageen hooyadii aabahey. Saas hooyadii marka nin kale ay guursatay.
Haye.
Asana waa sii hore sii baxay, ma og walahi koley.
Aabbaha marka familkiisa yaa laga yaqiinay?
Ayadiis oo Kaaraan degan, hooyadiis Madiina oo Cali la jira, laakiin xilligii oo qaxi ay Dirdhawa u guureen. Itoobiya aada ayadii iyo saddex wiil as dhalay. Waan ku ogaaya.
Adiga marka markaa kusoo kortay?
Haa.
Hadda xaasaa tahay. Meeqa carruura ku joogto?
Alxamdulilah, 11 caruur aa haystaa.
Carruurtaada aabbahood, maadaama aabbaha aan lahayn, see lagugu daray?
Abtiyaa igu daray.
Abtiyaa kugu daray. Aabbaha uu nool?
Haa.
Ileen aabba meel laguma ogey.
Meel lagu ogo.
Nool iyo geeri. Haye.
Abtiyaa i guuriyey marka.
Markaas aa guursanaysay reer abti ma weydiiso oo ma tiri aabbahay aawo?
Ma dhihin ani. Inuu maqan yahay hooyadii ii sheegtay, ma waa kala tagnay, soo u bax Itoobiya aaday dheheen. Marna Sacuudiya lagu sheegay. Sacuudi jiraa, kiilo sabcas degan yahay waa maqlay inta la dhahay.
Aabbaha Geri Kombi uu ka yaal guri marka?
Ma aqaanani.
Waa yahay. Ma isku dayda marka muddadii qaangaarka koriinshahaaga inaad raadiso, aad baadi goobto ee aabbaha?
Maya, weli ma raadin.
Hadda maxaa u raadinaya marka xilligan?
Weli ma raadin. Hadda waa igu soo dhalatay ma.
43 sano kadib aabbaha raadinaya hadda.
3 sano jira. Haa.
Waa yahay. Hooyo ma nooshahay?
Waa nooshahay.
Magaceeda hooyo noogu celi.
Khadiijo Maxamed Cumar.
Hooyo Khadiija, ma kuu sheegtay aabbaha familkiisa dad kale ay ka taqiinay oo sida walaalihiisoo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale ah?
Maya. Maya. Ase hadaa Itoobiya ku imaad, hooyadey markuu ku guursaday. Habaryartiisaa joogtay Marko. Oo hadda iyadana waa dhimatay.
Yaa kaloo familka ay ka taqiinay marka?
Waxba ma kasaaya tiri habartii.
Hal
Eedadiis As walaashiisa mar noo imaaday oo inti qaxi ka hor anagoo yar yar macsalaam noo imaaday, laakiin telefoon lama ka siinin moo. Inti waxay degantaa la dhahay, ayada waxay ku jirtaa ay jirtaa Yurub, Saafiya la dhahay ayadana.
Familkana intee degnaayeen familkiisa?
Dirdhaw.
Dirdha bay degnaayeen. Intee isu guursadeen aabbaha iyo hooyada?
Marko.
Markaa ku dhalatay adiga?
Haa.
Ha. Marka adiga iyo gabar kale ayay hooy idin haysay. Aawo gabadhii kale?
Waa joogtaa, markay joogtaa.
Marka adiga waxaa go'aansaday inaad baadi goobto.
Inaan baad goob sameeyo.
Ma u sheegtay saygaaga inaad baafin samaynayso oo aabbaha raadinayso?
Waa u sheega, okay.
Haye.
Waa okay, saasaa daraaddeeda markuu Xamar u imaaday baa.
Carruurtaadana?
Waa okay, waa il jiraa wiilkey, kana gabadheeda asqaba.
Ah.
Midna waa il jiraa hadda, Cabdullaahi.
Marka waxaa ugu timid keliya arrintaas. Waayahay, maxaa ka codsanayd familkaas iyo cid walba oo aad is leedahay waa aqoonsan karaan aabbaha?
Inay ila raadiyaan aan jeclahay.
Qof kaleete oo aad is leedahay maanta waa ka taqaanaa familkaaga ma jiraan?
May wallahi, ma aqaano, Ilaahay la.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanayd marka?
Inay ila raadiyaan inti islaambo oo walaala ah ay ii sheer garayaan caadi waa marka.
Baafinta adi maa daawan jiray mise waa lagaga sheekeeyey?
Waa daawan jiray. Mar walbo waa fiirin jiray. Waana soo sheer garayn jiray.
Marka rajadaadu waxay ahayd maalin uun dhamaato.
Insha Allah.
Maantaad joogtaa, waxaana jeclaan lahayn in lagu caawiyo. Telephone number shaashadda lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
6 6 39 17 67.
Mar kale noogu celi.
06 39 17 67.
Muddadii aabbaha aad la'ayd, waxyaabaha aad kala kulantay oo aad dhibsatay maxaa ka mid ahaa, maadaama aabbaha aadan meel ku ogeyn?
Kole ane hooyaday haasatay, alxamdulilah. Wax dhib oo maanta aan soo maray ma jiro wallahi.
Haddii lagu
Been ma sheegi kari, laakiin xilliga guurka ma ogi, markaas oo abti la raadinayo oo aab la waayo ma ogi. Inta kale alxamdulilah.
Ah, in adigoo aabbaha nool yahay la yidhahdo aabeed lama yaqaan, abtaa la raadiy, taas waxaa ku dhibtay.
Haa.
Ah. Dadka markay ku weydiiyaan oo ay ku dhahaan aabbaha aaway, qabiilkee tahay, maxaa ugu jawaabtaa?
Waa jooga aabbahay, waa nool yahay, qabiilkeygana Garikombo. Wax loo dhaafaa mataqaan ma aqaan. Ilaa asa i bari lahaaybo waa naga tagay.
Marka mar kasta qabiilkaaga sheeganaysa oo hooyo ay ku sheegtay.
Halkii aan hayo.
Ah, dadka qaar waxay hooyo iskaga abtirsadaan.
Sax, waa buux waay.
Ah.
Anaa ugu horeeyaba.
Dhib ma lahan, waxaan rajaynaynaa marka in aabbaha iyo familkiisa aa hesho oo kolley reer adeerana halkaas laga helo, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegaysa maa jiro?
May, may.
Waayahay, lambarkaaga noo sheeg.
06 39 17 67.
06 39 17 Waayo, lambarkaas mar kale aa noogu celisay, kaas shada kugu qoraynaa. Waxaa laga yaabaa inay kusoo wacaan dad been kuu sheegayo, ku dhahay aabbaha iyo walaalahaana intay ka baxda lacag keen, soo bood, soo dhac, saan yeel, waa la is dhibaateeyaa. Adaa lagaa rabaa inaad ka taxadirto, ka foojignaato. Haddii qof uu kusoo sheegto aad aqaan weysan, ilaa aabbaha maanta ma aqoonsan kartid.
Ma aqoonsan karo.
Hooyada ha nool taqaano, haddii hooyo ay aqoonsan weyso waa in DNA lagaa qaadaa oo baaritaan sax ah martaa.
Sax.
Waayo marka laba qofood ay famil ahaan midoobayaan wax sahlan ma ahan. Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato adoo familkaaga helay.
Insha Allah, biidni illaahi alkariim.
Waa mahadsan tahay.
Ilaahay idinkiisa, insha Allah.
Haye, soo dhow.
Bitawfiiq, Allahna waafaji.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, janno Allah ku geeyo, anna Allah i geeyo, dhammaan Allah na wada geeyo, muslimiinta oo dhan dembigooda Allah dhaafo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye.